Ku bilownay, waxaa maalmihii u dambeeyey baraha bulshada haystay hooyo Soomaaliyeed oo baadigoobaysa gabadheeda oo nolol iyo geeri ayna midna ku haynin muddo 2 toddobaada. Gabadhan oo 23 jira, laguna magacaabo Ikraana Tahliil Faarax, ayaa hore u soo noqotay agaasimaha xafiiska duqa magaalada Muqdisho xilligii Allah u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso. Kadibna waxay u shaqaysay hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Maxamed Colaad Xasan ayaa arrinta gabadhan warbixinta nooga diyaariyey.
Gabadhan oo 23 sano jira oo lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax ayaa horey usoo noqotay agaasimaha xafiiska duqa magaalada Muqdisho xilligii Allah u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Kadibna waxay u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Ikraan ayaa waxaa ehelkeeda ugu wardambeysay markii ay ka baxday gurigeeda. Ikraan ayaa waxaa ehelkeeda ugu wardambeysay markii ay ka baxday gurigeeda 26-kii bishii hore, sida ay ii sheegtay hooyadeed Qaali Maxamuud Guhaad oo aan kula xiriiray qadka taleefonka ee magaalada Muqdisho.
Gabadhayda waa iga maqan tahay. Waxaan waayay 26-kii Juun aan waayay gabadhayda. Hooyo guriga iyadoo iska joogtaa la wacay. Waxaa la yiri, maxaan ku dhahayay, kaale imow, laptopkaada soo qaado. Gaariyaa loo soo diray.
Haye.
Gaarigii markii loo soo diray, gaarigii gabadhii kollay daday taqaano waaye oy garanayso. Gabadhii sidii gaarigii ku raacday, gabadhii ilaa hadda ma hayno. Gabadhayda 23 jir ay aheeda, Ikraan Dictor Tahliil Faarax.
Xagee tuhumaysaan gabadha inay aadda markaa oo lagu la'yahay?
Wallaahi dowladdaanaan ku tuhmaynaa, dowladdaan ku tuhmaynaa, tuhum weyn ka qabnaa. Gaarigii qaaday kaamiraan ka helnay. Marka hooyo saasaa jirto.
Wax idinla soo xiriiray oo ama aada la xiriirteen arrinteeda ku saabsan?
Maya, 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 weli wax aan la xiriirnay ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa islaamnimo hadday jirto oo soomaalinimo jirto, gabadhayda yartaa waa gabar yar oo wax baratay, maskiina, wax ay dembi ka gashana lahayn, in ay gabadhayda sida ugu dhaqsaha badan ay iigu soo sii daayaan.
Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo arrintan gabadhan si dhow ula socday ayaan wax ka weydiiyey, wuxuuna ugu horreyn ka warramayaa xilliga ay gabadhan ku soo biirtay hay-adda nabad sugidda qaranka.
Ikraan Tahliil Faarax waxay kusoo biirtay hay-adda markii aniga madaxda laga dhigay 2017kii ama 2017dii Abriil. Aniga ayaana soo qoray. Marka muddona xafiiskeyga ayay attach ku hayna ka shaqaynaysay. Markii dambeetana department kaleeto oo human rightska iyo genderka la yirahdo ayaan u wareejiyo, madax uga dhigay. Iyadoo meeshaas joogto oo ka shaqaysa xafiiskaas ayaan ka tegay hay-adda anigu.
Waa gartay. Marka maxaad kala socotaan kiiskan? Hooyadeed baa hadlaysa, eheladeedii baa hadlaya, waa la la'yahay laleeyahay gabadha. Markii ugu dambeysana hay-adda nabad sugidda xarunteeda magaalada Muqdisho ee tagtay. Marka waxaad kala socotaan kiiskeeda?
Wallaahi kiiskeeda mugdi badan ayaa ku haraysan. Cid hadda specifically hadda caddayn karta duruufteeda ama circumstancekeeda, xaaladeedu waxay tahay, cid og lama arko. Laakiin waxaa la yidhi all roads lead to, ii sheeg, maxaan ku dhaha, Roma. Haddii aan arrinkan kor ka eegay oo aan hoos ka eegay, waddo qalloocan iyo waddo toosan oo kasta oo la xiriirtay tuhunka maqnaashaha gabadhan waxay ku arooreysaa hay-adda NISA. Waayo adduunka dembi marka uu ka dhaco, dembigan oo kale waxaa la dhahaa complex crime, waa dembi wejiye fara badan leh oo meelo fara badan laga eegi karo. Haddii aysan jirin marka qof dembiga qiranaya ama lagu haayo oo ku cad yahay, dabcan waxaa abuurmaya shakiyo, suspects waxa la yidhaahdo. Meesha dembigu ka dhacay iyo qofka meesha ugu dambeysay iyo cidda ay la shaqaynaysay iyo meesha ay ku dambayn kartay oo horta shakiga inta badan. Dabcan dad fara badanna anigu waa waraystay oo kiiskan si qaas ayaan u jaba joogay. Sida muuqata hadde gabadh waxay deganeeday waa gabar waxay ahaaday, maxaan ku dhaha, careful oo taxadir badan oo qiimo socda oo wacyi amnina leh, meel ammaan ah oo hay-adda physically iyo electronicna laga ilaalina waa dhex deganeeday gabadhu. Marka haddii meeshii dhex deganeeday oo ama ay u dhaweyday waxay ahayd hay-adda nabad sugidda. Dhaqdhaqaaq kasta iyo cid kastoo meeshaa soo gelaysa iyo cid kastoo kasoo baxaysana ama si toos ahaba loo arki karaa ama CCT camera ayaa laga heli karaa. Dabcan gabadhuna waxay ahayday howlwadeenada hay-adda ama saraakiisha hay-adda. Annaga marka waxaan isleenahay saddex afar qolo ayaa magaaladan dhibaato ka geysan karta ama forcesaa jira. Shabaab dabeeciyan, shabaabkuna dadka ma afduubto. Wixii hadda galana ma la waayo ama raadkooda lama waaye. Saraakiisha hay-adoo kale mar kasta waa dilaan, toosay u dilaan. Waxaa jiri kareeto aana qabiil, gabadhaasna sabab hadda gabaray aheed aana qabiil loo dilo ma jirin. Waxa kale waxay dhici kartaa criminals, niman tuug ah ama xoolo ka rabi kara ama wax kaleeta ma jiraan. Xoogo kale waa dowladda. Dabcan marka waxaa laga rabaa dowladda, laga rabaa gabadhan nolol iyo geeri meel inay ku sheegto.
Hay-addii amniga qaranka loogu talagalo in badbaadada ummadda Soomaaliyeed ka shaqayso inay hadda dabageli weyso ama warcad ka soo saari weyso maqnaashaha gabadhan, waxay nolol iyo geeri ku dambaysana, haddii tuhun weyn ayaa jira ama negligence ayaa jira. Annagu hadda marka kama hor dhacayno oo ma lihin ii sheeg haddaan ognahay gabadha nolol geeri cidda hays annagaaba sheegi lahayn, laakiin tuhun fara badan in kayskan hay-adda nabad sugidda ay ku lug leedahay dareen ah oo xoogan ayaa jira.
Gabadhan awood intee leeg ayay ku lahayd hay-adda?
Walahi gabadhan wax awooda ma lahayn, laakiin dee sarkaal oo insider ah oo maybe arrimo xasaasiya iyo xog xasaasiya oo sensitive ah og ayay noqon kartaa. Waxaa dhici karta in ii sheegan waxay og tahay ay dhibano u tahay, maybe hadday suurtagal tahay evidences ama waxay og tahay oo ayoo la tirtiraya ayaa jira qayb ka tahay. Qaar dadka qaar waxay ugu dhaheen waxay haystay registrationkii ciidamada Eritrea loo qaaday. Gabadhan waxaa leeyahay databaseka ama xogta ciidanka meeshaas aaday haysay. Qaarkood kale meelo kaleeto oo ama maxaan ku dhahaa arrimo kaleeto xasaasi oo hadeertaan dhici karto anytime in ay wuxu soo baxaan ayay markhaati ka noqon kartay. Waxyaabo badanaa iska dhici kara, laakiin annagu ilaa hadda malaa'ig ma nihin oo ma ogin. Waxaasoo dhanna baaritaan ayay kasoo bixi doonaan. Waxaana la yiri ii sheegeen runta waa hurudaahe ma dhimato, one dayna waa soo bixi doontaa. Haddii hadda ay soo bixin, maalin maalmaha ka mid ayay runta soo bixi doontaa. Gabadhu ilaa hadda waa maqan tahay. Dowladdu haddii sifa sharciga lagu haysto waa la caddayn lahaa, ama xarumaha maxkamadaha hayn lahaa, ama xarumaha dadka lagu xiraa lagu hayn lahaa, waa la ogaan lahaa, ama case active oo la yaqaana lagu haysan lahaa. Horta aniga shaksiyan Ilaahay ha rumeeya in gabadha nooshahay, saasaan rajaynaynaa, laakiin kuma calool fiyoobay inay nooshahay.
In maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka ama shaqaalaha dowladda shirqool ku dilaan iyo inay ku dhintaan qarax loogu xiro gaarigooda maaha wax ku cusub dhigaha Soomaalida, laakiin in la waayo raq iyo ruux waa wax dhif iyo naadir ahaa tan iyo wixii ka dambeeyey xukuumaddii milatariga ee Maxamed Siyaad Barre. Taliyo xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA, Cabdisalaan Guuleed, ayaan weydiiyey cidda ay tahay inay ka hadasho shaqsigii la waayo, gaar ahaan marka shakhsigaasi uu shaqaynayo hay-ad dowladeed.
Qofku marka uu institution ka tirsan yahay, ama company ha noqoto ama mid dowladeed ha noqotee, waxa weeyaan ayagaa laga rabaa marka koowaad, mas-uuliyadda koowaad ayagay saaran tahay. Inta xogta aan haya hadda haddaan usoo laabta gabadhan Ikramo, waalidkeed lama aysan joogin, Soomaaliyay joogtay, hay-adda nabad sugiddaana muddo dheeray ka shaqaynaysay, institutionada dowladda gobolka Banaadir oo kalena way kasoo shaqaysay. Hooyo iyo ehel iyo qaraabo waxa u ahay institutionada ay ka shaqaynaysaa u ahay. Gabar waxay ahayd aada ugu dhow madaxda dowladda, qaas ahaan kuwa nabad sugidda. Marka waxa weya qofka haddii dhibaata gaarto, haddii uu dhaawac gaaro, haddii la waayo, cidda koobaaday tahay inay alerti dhiibaan ama ay raadiyaan waa institutionka qofka uu ka tirsan yahay. Kayskan hadda gabadhaane waxay ahayd gabadhaanu xibin sare oo ka mid ah hay-adda nabad sugidda, waxay ahayd qof hay-adaha dowladda aada uga shaqaynaysay, aadna looga warqabay dee xiriirka ay la lahayd dowladda. Marka macluumaadka laleeyahay baabuurka hataa videoga CC camerada la fiirinayo meesha laga qaaday oo aan cid kale iska soo geli karin oo ah area u xiran hay-adda nabad sugidda iyo dowladda, meesha gaadiidka oo soo maray baabuurkan qooqanta, waxaasoo dhan markii la isku daro waxaa soo baxaya, waxaa cuslaanaya, aada usoo xoogeysanaya shakiga laga qabi karo inay gacanta dowladda gabadhaani ku maqan tahay. Gabadha marka in waxyaabaha kaloo shakiga weyneynaya waxa weeyaan, gabadha waxaa alert waxa qaylinaya oo meel kasta ka hadlaya waa waalidkeed, waa hooyadeed, waa ehelkeedii. Dowladdii Soomaaliyana way aamusan tahay. Marka meeshii ay ahayd inay dowladdu noqoto qofka qayla dhaaminaya oo waalidkii hor ordaya oo idaacadihii ka hadlaya oo booliiska hadlaya, CID da hadlayso, oo nabad sugidda lafteeda warqad soo saartay ku tiraahdo qofkaasaa naga maqan, oy xogtii maaragtay iyadu hor ordayso. Hadda waxaa muuqata marka inay ka maqan tahay picturekii. Sababtaas marka waxay keenaysaa shakiga ugu weyna la qabi karo in uu yahay inay dowladda, hay-adda nabad sugiddu ay gabadhan gacanteeda ku maqan, ama ha noolaato ama ha dhimato.
Cabdisalaan Guuleed ayaan weydiiyey waxa keeni kara in shakhsi ka tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka sida Ikraan oo kale la beegsado.
Xogta kaloo hadda soo baxaysana waxay tahay oon weli aana xaqiijin karin gabadhaan inay Ikram inay gacanta ku haysay faylashii Eritrea, inay gacanta ku haysay oo dhalinyarada laleeyahay Eritrea loo qaaday, waa loo qaaday yes laleeyahay maahan, waan ognahay in loo qaaday, inay gacanta ku haysay computerkeeda iyo laptopyadeedana ay ku jireen shaksiyaad yar ay ku jireen oo kamid ahay, ayada keliya ma dhihi karo. Taas weli ma cadday karno. Hadday marka taas run tahay, dadkii og baa og oo i dhegaysanaya maanta oo gabadhaas inay lug ku lahayd Recruitmentiga dabcan agency la isticmaala ama qof shaqaalaha ahayd, ayadu go'aamada ma lahayn. Hadday dadkii faylashaas haya kamid ahayd, dan waxaa soo baxaysa sabab aad u weyn oo ah in dawladdu ay doonayso inay raadkaas baabi'iso, qof kastoo ku lug lahayna uu ka baxo hawada.
Si aan wax uga weydiino arrintan, waxaan xiriir la sameynay qaar ka mid ah saraakiisha wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, kuwa maamulka gobolka Banaadir iyo booliska. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed, Sadiiq Aadan Cali Doodishe, oo aan la xiriiray ayaa ii sheegay inaysan jirin cabasho rasmi ah oo la xiriirta arrinta gabadhan oo ka soo gaartay ehelkeeda, balse ay maqleen arrinta la xiriirta maqnaanshaheeda. Wuxuuna ku gaabsaday in xog intaa ka badan uusan markaa hayn.